Cisbitaalka Manhal Burco oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala gobolka Togdheer, kana mid a cisbitaalada kaalinta lixaadle ka qaatay daryeelka caafimaadka ee gobolka Togdheer, ayaa waxa uu cisbitaalkani Manhal maalmihii u dambeeyeyba uu ahaa mid laga fulinaya adeegyada qaliinada indhaha iyo daryeelidda caafimaadka indhaha. Dadweyne tiro badan oo isaga kala yimi guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka ay degaan bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa adeegaasi qaliinka indhaha fulinayay Doctor Shiina oo ah khabiir ku xeel dheer qaliinada kala duwan ee lagu sameeyo indhaha. Sidoo kale cisbitaalka Manhal Burco ayaa waqti xaadirkani ah mid laga fuliyo adeega caafimaadka ilkaha. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, agaasimaha cisbitaalka Manhal Burco, oo faahfaahin ka bixinaya adeegyada cusbitaalkani bixiyo iyo weliba sida hagar la-aanta ah ee uu bixiyo adeegyadan caafimaad, ayaa waxa ugu horreyntiiba uu sharaxaad ka bixiyey adeega qaliinka indhaha oo cusbitaalkan Manhal caan ku yahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Cusbitaalka Manhal Burco waxaa jooga dhakhaatiir badan ba ka howlgelisa, laakiin maanta campaignkii indhaha ama qalitaanka indhaha ayaa markaa lagu jiraa. Waxaana jooga Doctor Shiine ama Maxamuud Axmed Shiine ayaa jooga. Tirada dadka la qalaya way badan yihiin. Inta la eegaya waxa weeye dhowr boqol ilaa 700 ilaa 800 oo qof baa diyaara in la eego qalitaanku, laakiin wuxuu noqonayaa haddii Eebba idmo ilaa 230 ama 250 inta udhaxaysa. Hawshana way socotaa gelin hore iyo gelin dambeba, waana 2 maalmoodna waa la eegayaa oo loo kala qaybinaya dadka ilaa 3 maalmood intii kolba ay tiradooda noqoto. Marka arrintaasna waxa weeye arrin markaasi tabarucna aan ahayn oo markaas waxa weye qiimo jaban markaasi dadka lagu qalayo, waxna laga qaadayo si cusbitaalku isu bixiyo oo u shaqeeyo oo shaqaaluhu hawshoodu u socoto. Waayo hay-ad ma caawiso cusbitaalka, privatena ma aha oo cusbitaal dad gaari leeyihiin ma aha oo faa'iido laga doonayo. Wuxuu u furaya in cusbitaalkuna furaado oo markaa shaqeeyo, adeegiisa iyo nadaafadiisa iyo mushaharkiisa soo saaro, bulshaweynta markaasi Somalilandna markaa iyo Soomaaliya intii kasoo gaari kartaba markaa loogu shaqeeyo. Qaybaha cusbitaalku ka kooban yahay waa qaybaha qalliinka indhaha iyo qalliinka guud, qalliinka dumarka, qaybaha ilkaha, qaybaha caafimaadka guud, qaybta caruurta, X-raygii oo markaa sawiradii markaasi lafaha, qaybtii markaasi ultrasoundka. Waxaa kaloo jira markaa CT scan oo iminka markaa shaqeeya, isna waa yaallaa. Waa waxa weeye sawirka markaa imageka la gelinayo, qofka la wada gelinayo, oo aanu la shurugnay Xayaat markaasi Image Center oo Hargeysa ka furan, Burcana halkana markaa iyadana ay ka furan tahay. Markaa sidaasuu cusbitaalku u shaqeeyaa, waana non profit hospital weeye. Wax macaashoo laga rabaa ma jiro, laakiin bulshadun baa lagu shaqeynayaa inuu iswadana oo lagu talagalay oo markaa wax laga qaadaa waxoogay kharash oo aada u fudud oo dadku ay awoodi karayaan.
Sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, agaasimaha cisbitaalka Manhal Burco, waxa uu sharaxaad ka bixiyey adeega caafimaadka ilkaha oo cusbitaalkan Manhal uu bixiyo.
Qaybo badan oo ilkaha Burco way ka furan tahay oo niman Suuriyaana iyo Soomaaliba ay ka shaqeeyaan, laakiin qaybtan waxay kaga duwan tahay ilkaha noocyadooda oo markaa ah kuwii asalka ahaa. Qofka markay ka dhacaan iliga caadiga ee laftiihi, kii asalka ahaa baa loo sameynayaa, farsamo sarena oo lagu sameynayaa, qalabkiina waa yaalaa oo Hargeysa lagama doonto. Imaatinka Hargeysana dadku way ka maarmeen, inkastoo culaysku nagu badan yahay oo aan jecel lahay markaa inaan qayb labaadna furo oo aanu soo kordhino dhakhaatiirta. Marka qaybtaasay kaga duwan yihiin kuwii hore, way jajabi jireen ee magaalada lagu samayn jiray ilkaha, laakiin kuwan aad iyo aad bay wanaagsan yihiin oo ilkihii rasmiga ahaa ee asalka ahaa weeye. Marka intaasay kaga duwan yihiin, dadkuna way ogaadeen. Waxaanay shaqeeyaan markaasi subaxii 7da subaxnimo ilaa 7da fiidnimo. Shaqadu ma kala go'do, inta duhur iyo casar udhaxaysa ayaa laga nastaa, inta kale shaqadu way socotaa.
Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.